Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran mid dooro ay haysato kadib markii ay kordheen culaysyada gudaha iyo dibadda ah, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo diidan inuu si toosa isku dhiibo, beesha caalamka oo joogteysay cadaadiska ba'an oo ay ku hayso Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mashquul xoogan oo laga dareemayo xafiiska ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo raaligelin lama filaan ah ka bixisay dhacdadii hawada Muqdisho looga celiyey ciidankii ilaalada u ahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyo madaxweyne Xasan oo bedelay mowqifkiisii xilli Puntland iyo Jubbaland hadda iyagu la sugayo halkii ayuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka shirka loo ballansan yahay. Imaaraadka Carabtana waxa uu wadaa dhacdooyin uu ku weeqayo madax banaanida Soomaaliya kadib markii Somaliland uu ku casuumay sidii dal jira oo kale, iyo dowladda federaalk oo ka jawaabaysa mar kale go'aanada guraacan ee Imaaraadka Carabta, iyo Maraykanka oo markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu damacsan yahay la bixitaanka kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, sidoo kaleeto muuqaalka aad daawanayso like-ta saar. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa haystaa culayso kala duwan oo ku keenay sheekadii ahayd laba daran midooro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kordhay culaysyada gudaha iyo dibadda uu ka wajahayo, waxaana madaxweynaha uu markaasi diidan yahay inuu si toosa isku dhiibo. Sidoo kaleeto beesha caalamka iyaguna waxay kordhiyeen cadaadisyada ay ku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo aad u joogteeyey arrinkaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisa waxaa laga dareemayey mashquul aad iyo aad u xoogan, taasi oo ku saabsan sida uu u maareynayo kiisaska faraha badan ee ku furan ee gudaha iyo dibadda ooga furan. Marka la fiiriyo arrimaha gudaha, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku furan xaalado aad u culus oo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrinta shirka magaalada Muqdisho isaga iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ay yeelanayaan, iyo sidoo kale buuqa ka taagan baarlamaanka Soomaaliya oo markii ugu dambeysay xildhibaanad qaran lagu dhaawacay gudaha xarunta baarlamaanka. Arrimahaas waxaa usii dheer culaysyada dibadda ee markaasi duulaanka Israel iyo weliba dowlado ay ka mid tahay Imaaraadka oo weli markaasi wada qorshayaal ay ku doonayaan in ay wax ugu dhimaan madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in wax kabedel uu ku sameeyo shan cutub oo dastuurka kumeel gaarka ah ka mid ah, islamarkaana uu gaarsiiyo cutubyada dastuurka ee wax laga bedelay ilaa iyo 9, halka ay harayso dhowr cutub oo kale oo ilaa iyo 6 markaasi ku dhow. Madaxweynaha waxa uu doonayaa in arrinkaasi la meelmariyo walow ay adag tahay. Madaxweynaha waxaa hadda ka hor laga hayaa in uu sheegay inuusan doonayn in marka lasoo gaaro dhammaadka mudaxileedkiisa amaba bilo yar markay u harsan yihiin inuusan ku mashquuli doonin arrimaha waaweyn ee masiiriga ee dastuurka uu ugu horeeyo, laakiin hadda uu muuqdo madaxweynuhu inuu qaab markaasi xoog iyo xeelad xitaa uu doonayo inuu ku meelmariyo. Marka arrintaas laga yimaado, sidoo kale waxaa taagan kiiska ku saabsan shirka magaalada Muqdisho oo isaguna arrimihiisu aysan ilaa iyo hadda isku aadin oo aan xal rasmi ah la gaarin. Waxaa sidoo kale madaxweynaha haystaa cadaadiska beesha caalamka. Fariimo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey uu helayey madaxweyne Xasan Sheekh, fariimahaasi oo ka imaanayay dhankaasi iyo wakiilada caalamiga ah, kuwaas oo ku wargelinayo madaxweynaha in looga baahan yahay inuu qaado dhabbo markaasi wadahadal ah oo wax weliba lagu xalinayo. Si kastaba ha noqotee, culeysyadaasi siyaasadeed oo aadka u xoogan ayaa haystaa madaxweyne Xasan, isaguna waa uu diidan yahay inuu si toosa isku dhiibo oo waxa uu doonayaa inuu madaxa dhulka ka ceshto, islamar ahaantaana uu qaado tallaabooyin isagana faa'iida markaasi u noqonaya. Waxaa jira warar sheegaya inay suurtagal noqon karto in arrimahan ay ku biyo shuban doonaan muddo kororsi, xukuumad cusubna lasoo dhisi doono oo ra-iisul wasaare Xamse lagu kaarta bixi doono markay ugu yar tahay hal sano oo muddo kororsi ah oo lagu soo qabanayo doorashooyinna markaasi la aadayo. Hagaag, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa raaligelin lama filaan ah waxay ka bixisay dhacdadii hawada Muqdisho looga celiyey diyaaradihii siday ilaalada gaarka ah ee markaas madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadallada la filayo inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee looga hadlayo xaaladda cakiran, gaar ahaan dastuurka iyo doorashooyinka.
Ugu horeyn, dowladda dhexe ayaa waxay ku celisay in weli ay fidsan tahay gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay adkeynayso inuu qabsoomo shirkaas, muhiimaduna ay tahay ilaalinta midnimada dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka duuleysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaan wadatashi ku dhisan, waxay mar kale adkeynaysaa in gogasha wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ay fidsan tahay. Sidoo kaleeto waxa ay dowladdu wax laga xumaado ku tilmaamtay is-hor istaaggii lagu sameeyey ciidankii ay iska soo horumarin lahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ka qaybgeli lahaa shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho, arrinkaas oo sababtay in wafuuddii imaan lahayd caasimadda ay dib u dhacaan. Waxaa nasiib darro ah dhacdadii 1dii Febraayo 2026 iyo dib u dhici ku yimid qaar ka mid ah wafuuddii Golaha Mustaqbalka, ayaa lagu yiri. Dowladdu raaligelin ayay ula jeedaa warqadan, inkasta oo ay si farsamaysan arrinkan ay uga dabaalatay, maadaama ay ka mid ahaayeen shuruudihii ay ku xireen arrinkan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa ku sheegtay warkeeda inay diyaar u tahay in khilaaf ka taagan lagu xaliyo wadahadal is-afgarad, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha adag ee ka taagan dalka sida abaaraha iyo dagaalka Shabaab. Waxaa kaloo ay rajo wanaagsan ka muujisay in shirka uu guuleysto, islamarkaana wadahadalladu ay noqdaan kuwa miradhal ah. Waxaan rajeynaynaa, bay tiri, shirkan inuu noqdo mid miradhal ah, dhinacyaduna niyad wanaag markaasi ay ku wajahaan oo ay guul ku soo dhammaadaan, ayaa lagu soo gebagabeeyey. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana Imaaraadka ayaa wuxuu weli wadaa qorshayaal uu ku wiiqayo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah lagu martiqaaday shirweynaha dowladaha adduunka, kaasi oo lagu qabto ama lagu qabtay magaalada Dubai ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo muhiimad ballaaran leh ayaa waxaa kasoo dhex muuqday hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Imaaraadka Carabta ayaa waxay u muuqataa mid iyadu la macaamilaysa Somaliland sidii dal madax bannaan, islamar ahaantaana ku casuumaysa madaxdeeda sidii madaxweyneyaal rasmi ah oo la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in markaas guul weyn ay gaareen, islamarkaana ay kasoo muuqanayaan marba marka ka dambeysa fagaarayaasha caalamiga ah. Waxaana arrinkan ay tahay mid ay jawaab ka bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan dowladda ay ceerisay Imaaraadka, islamarkaana ay jirtay xiriirkii, iyada oo ka laabatay dhammaan heshiisyadii horey loola galay kadib xadgudubkii ee ay u geysatay madax banaanida Soomaaliya iyo in la ogaaday in ay Imaaraadku ka shaqeeyeen sidii ay isu aqoonsan lahaayeen Somaliland iyo weliba Israel. Waxaana sidaasi ay ku weyday xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, walow suurtagal ay tahay in mar kale ay dib u soo celiso. Waa hagaag, ugu dambeyn Maraykanka ayaa wuxuu caddaystay inuu doonayo inuu la baxo oo uu gurto kheyraadka dalkeena Soomaaliya. Sarkaal u hadlay taliska militariga qaaradda Afrika ee Maraykanka ee loosoo gaabsho Africom ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya kheyraad badan uu dhex eegaago. Maraykanka ayuu sheegay inuu damacsan yahay inuu ka faa'iideysto kheyraadkaas si looga wada faa'iideysto.